Ku leeyahay nimanka la yidhahda SC Khaatumana waxay leeyihiin TV afkada ku hadla. SSC Khaatumo ayagaa yidhi abwaanku u baxsanaya, abwaanku u baxsanayaa, Somaliland ba u socdaa, isagaa iyagaa yidhi. Waxay ku yidhahdeen, fiiri, qof walba oo Facebook hadda ha galo. Xaggeed galaysaa? Khaatuma TV gala. Khaatuma TV ayadaa soo dhigtay abwaanku u baxsanayaa, Kenya ka degayaa, Hargeysu degayaa, wasiirka gaashaandhigaa la siinay, Somaliland siinaysa. Aniga miyaa idhi Dhulbaanta la dooda wasageliyow? Ayagaa yidhi u baxsanaya. Aniga miyaa idhi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Saaxiibadii Firdhiye ayaa lugaha Firdhiye dhiiqa u geliyeen. Abwaankii ayay soo bandhigeen khilaafaadka ee ka dhexeeya madaxweynaha ku-xigeenkii madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Wuu baxsanayay, xabsi guriga la dhigay, laakiin arrinta markii hoos loo xalina in la faafiyo ma ahayn, laakiin social media soo dhigeen ragga Firdhiye taageero oo siyaasadda social media kala shaqeeyo. Marka khilaafaadkii haddii banaanka soo dhigeen, wuu sii ballaartay. Waxay isdhahayeen wuu fudud yahay, balse Warsangeliga dhan waa kacay. Sheekadii waxay noqotay in madaxweynaha loogu awood sheegto magaalada Laascaanood, la yidhahda: "Saaxiib, anagaa guri noogu xirantaa, joog." Arrinta oo baxsaratay inta khilaafaadka markii la xalina, garaadada inay galaan oo hoos loo dhameeyo, siyaasadda la daboolo, khilaafaadka la daboola fiican. Laakiin mar hadduu banaanka usoo baxo, wax tala fara lagama qaban karo. Khilaafkii Waqooyi Bari Soomaaliya hadda wuxuu maraa meel xaaladiisa adag tahay.
Asagaa pages kusoo qoray waa la degaya, waa la dilaya. Asagaa pagekiisa kusoo qoray waa lay nacay, haddii lay nacayna waa tegaya. Asagaa soo qoray. Meesha falanqada hala jiido. Abwaanku wuu dhegeysanaya. Abwaanku horta la falangaray maxaa 32 maraya? Khalad bay taade. Abwaanka la falangaray, abwaanka la falangaray wuxuu
Bal waaye, war bal waaye, si mise gabadhaas iga hormarinaysaa soo waa baxaysa.
Musca baan siinaya, Musca baan siinaya, kadib aan namsi.
Bas gabadha iga hormari, gabadha iga hormari, iyadaa si usoo baxsanaysa.
Waay laandheer, waay.
Markaa igu soo celiyaa.
Nama sida.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Salaamada kor joogtiin, hoos joogta qolka dhammaantiin. Horta meesha ay kama jirto, falaqa ka jirta. Falaqadan dawlad wax la falaqayn jira wixii cusub Soomaali ka dhaca dhexdooda. Taa markaa kasoo gudbo, waxaa la falaqaynaya abwaanka. Horta abwaanku sharaf iyo karaamuu leeyahay. Daarood, Harti, Waqooyi Bari, kulli sharaf buu ku leeyahay. Madaxweyne ku-xigeen weeye. Cay iyo cantirafo midna nagama mudna. Waa madaxweyne ku-xigeen. Waxaan arkayaa wiilal badan oo ka hadlay oo dhan kasta wax kasoo jeedan, kala qaadi maayo, kolley waa Harti ama Daarood, ninkiisa doonto ha ahaatee, hadallo xunxun dheh dhahaya. Mar waxaa arkaya abwaanka le meelba abwaanka inaad horta Daarodiyo annaga Lascaanood joogna. Abwaanku soo dhaweyntiibu ku jiray, shirarkiibuu ku jiray, kulli waa fadhiyey. Cidna meel daah gadaashii ma gelin. Cidii maxaa lahay gadaal waxaa arkaya wiil halkan meel musaa la geliyay. Inaa qofka ikhtiyaar isagaa iskale. Iska daa qof xil haya, dowlad xil u hayee, qof shacaba, anoo shacaba baan cidi meeshaan rabo iga celin karin. Iska daa abwaan, iska daa madaxweyne ku-xigeen dhan oo xasaanad iyo xil haye, dowlad haye. Anigoo shacaba oo waqooyi bilan waxba ka ahaynin, kabtayda aan iga aqoonin, baa meeshaan rabo cidi iga celin karinin. Horta taas waa su-aal. Abwaankaas cidna qandarafa, cidna maxaa lahay indaha gadaasha ma gelin, cidna shirka ma celin. Shalayna isagaa ikhtiyaar ku yimi, maxaa lahay, shalayna isagaa Waqooyi Bari yimi. Waa dhulkiisii, cidi kama xigto, waa dowladiisii. Meesha kusoo galay waaye doorashada kusoo galayna madaxweyne ku-xigeen buu noqday. Madaxweyne ku-xigeen sidii buu yahay. Nin yaroo xun oo TV haysta, aniga hadda qori karaa, aniga hadda waxaan qori karaa waxaan doono, halkaa Facebook soo dhigi karaa. Wiil yaroo xun oo warqad intuu qoray yiri madaxweyne afwaankii madaxweyne ku-xigeen baa baxsanaya ama waa la dilaya. Inaad wax la falanqeeyo iyo wax meel laga soo qaado midna maaha. Abwaanku sharaf buu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen weeye. Hadduu Puntland yimaadana waa walaalihii, hadduu maxaa lahay Somaliland tagana waa dhulkiisii, hadduu Somaliland tagana waa dhul dowlooyin Soomaaliyeed, hadduu Xamar tagana waa dhul Soomaaliyeed. Cidna meel horta ka celimiso qofka in cidma jujuubayso meesha tagay isagaa ikhtiyaar iskale. Si aniga waxaan ii sheegay inaan cid abwaanka cidna dilaynin. Horta waxaan arkay wiil yaroo xun oo nin horta hadlay baa arkayo, hadal yiri, ninkaan dadka dhan ba ka carooday. Horta kelmadaas way jirtaa. Nin baa soo yiri hadal, anugu waa dhageystay hadalkaa. Dadka dhan shacabka waqooyiga dhan ba ka xanaaqay. Xataa ninka hala bedelo baa la yiri, waa la bedelayaa. Abwaankaa sharaf buu leeyahay. Hadduu Waqooyi Bari ka tagana sharaf buu leeyahay, hadduu joogana sharaf buu leeyahay. Cidna caayi mayso, cidna dili mayso. Intaasoo bilood buu jooga. Haddii cidi dilayso la dili lahaa. Cidna dili mayso, waa wadankiisii, marti kumaha, waa dhulkiisii, doorashada kusoo galay. Firdhiyana isaga maxaa la ayagaa xil ku wada heshiiyey, ayagaa madaxweyne ku wada heshiiyey. Mudgal adeer. Taa marka kasoo gudbo, waxaan usoo gudbayaa maxaa lahay, waxaan usoo gudbayaa Firdhiye. Horta waxaan arkaya dad halkan leh madaxweynaha afalagaadina leh Jaamac Siyaad baa meesha haysta. Inaad Firdhiye waa madaxweyne.
Shalay doorasha ku yimid Janacsiga muddan Dhulbahanta oo dhan baa doortay. Xildhibaanada doorana Warsangeli baa ku jiray, kuwa xildhibaano Puntland baa ku jiray, cid kastaba ha ahaatee, oo Ciise Maxamuud leh, oo maxaa la Cumar Maxamuud leh, xildhibaano Harti oo dhan baa ku jiray. Cid kastaba haadan kala guri maaye. Doorasha ku yimi waana tegaya. Nin yar oo shalay inta doorasho ku yimi lasoo doortay oo berrina tegaya, in loo aflagaadeeyo, maamul lagu aflagaadeeyo, Janacsiga meel gashaday waa khalad. Janacsiga dowladdaas madaxweyne ka yihiin, wixii maxaa la dhahayay waxay sameeyeen iyagu ma celin karaanin, iyagu ma maamuli karaanin. Madaxweyne ahaan bay ku maamuli karaan, se cidna ma jujuubi karaan, cidna ma khasbi karaanin, cidna gahdaash ma gelin karaanin. Firdhiya iyo maxaa la dhahay madaxweyne ku-xigeenkan dowladda waa u siman yihiin, isna waa madaxweyne, madaxweyne labadaba beri ay tegayaanin. Cidna qof madaxweyne shalay inta lasoo doortay, shacab iyo xildhibaano kulli soo doortay, doorasho ku yimi, in maanta dowladda loo aflaga, dadna loo aflaga dad waxaa wilaha kale heer hagar, heer hagar wax kama aha. Dad xagga garaad kale, garaadkii baa saas. Horta inaad garaadka waa run, shirka ma soo qaybgelin, se garaadka waas Caanood buu dhex joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa intuu ugu soo booqday, wuxuu yihi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne soo waa sharfan tahay, booqashada soo booqatay waan kaa hayaa, waad mahadsan tahay, annagu waa la soconay, dhammaanta dhan baa la soconay. Horta inaad dowladda maxaa lahay fiya loo caayo Firdhiya madaxweyne ku-xigeen shalay waa lasoo doortay, birina wuu tegaya, waxna kamama cidna dahgaasha ma gelin karo. Madaxweynaha hadda waxaa leeyahay birina isagoo madaxweyne noqdo, doorasho lagu tartamo, madaxweyne isagu noqdo madaxweyne ku-xigeenkaas. Warsangelina dowladda cidna kama xigto, waxay doonaan bay maxaa lahay ka samaysanayaan, say doonaan bay ka yeelayaan, madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin. Birina 50-50 way waa loo tartamaya, madaxweynena qaadan karaan. Marka inaan sharaf iyo karaama ay leeyahay madaxweynaha iyo dowladda ayaa la caayin. Ninkaas nin tegaya, nin meel caray, nin la dilay midna maaha. Cidna ma dilayso, dhulkiisi buu jooga, cidna marti kuma aha. Waa dhulkiisa doorasho kusoo galay isaga iyo ciid khasab kuma keenin, inta sana naga tahay ciid khasab kuma keenin. Daaroodiya mid baan isagoo waxaan arkaya le iyo annagaa Firdhiye ka celinayna. Daaroodiya haddaa cid Firdhiye ka celinaysa, labada shalay Garowe isku dagaalay.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Oo Garowe ahaa.
Kaa dhacday.
Warsugiga kaa dhacday.
Waa kaa dhacday.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Kuwaas kale celina, haddaa cid kale celinaysa Firdhiye madaxweyne.
Ah, muudgal, Muudgal, waa kaa dhacday.
Waa kale celinaysa.
Wadhiyo Laascaanood anaa hadda jooga, Laascaanood baa hadda jooga, hotel jid baalaan kaala hadlaya.
Waa ku siinaya horta neen baa jooga Laascaanood jooga oo maaragtay warbaahin u shaqeeya.
Nin Laascaanood baa hadda jooga, update ugu dambeeyay wuxuu jira.
Waa Waa
Maya, uka Aamin, ukaadi, waa lagu siinaya,
Muscab ka hormaray. Horta gabadha waxay tiri siinaya Muscab Landheer, gabadha waxay tiri dad baa waxay jiraan Jaamac Siyaad baa haysa meeshii madaxtooyadii. Sidaa qofka yidhi waa xildhibaan ka tirsan Waqooyi Beri baa wuxuu yidhi filadii dhammaa family baa la wareegay, familiga Firdhiyaa la wareegay. Qof waxaa yidhi ka tirsan xildhibaanada Waqooyi Bari. Annagu marka cidda aanu soo xiganayno warbaahin baa meesha ka nahay, ka warbaahin ahaan waxaan soo xiganaynaa dadkii u dhashay gobolada Waqooyi Bari, ayagaa saas yidhi, waana ku sardaa u baantay. Fahimo Qooje, gabadha xildhibaanada ee xasaanada leh, ayadaa waxay tiri filadii dhammaa waxaa la wareegay family Firdhiye. Sidaa Muscabo.
Qof yar hal yar meesha lama waxayn karo. Aniga hadda qoraa soo qori kara macnaa maaha waxaas.
Daaroodi Niciima, ukaadi, ukaadi. Horta Daaroodiyo waa mahadsan. Horta ninkan qol kale ayaa loo arag inuu fuusta riixayo. Abwaanka asagaa intaasoo dhan bartiisa bulshada kusoo qoray. Marka akhlaaqiyaadkan inoo hagaajiya. In maanta nin dhalinyaro ah intuu baraha bulshada isagoo 300 oo qof daawanayso oo nin kale uu khaniis ku caayo, haddaba waxay ka dhigan tahay inuu caadiyeynayo. Caadiyeyn waxaa la normaal macnaa inuu ka dhigayo oo shaqo kaleba uu wado. Gabar sidoo kale intay halkaas soo fuushay inay ka sheekayso cawrana, inay xumaantii iyo fawaaxishkii caadiyeynayso bay ka dhigan tahay. Marka akhlaaqiyaadka inoo hagaajiya waa haddii waxa weeye la doonayo in la liibaano. Marka taa marka ka gudbo, warniga horta abwaanku waxaan asagaa soo wada qoray, cabashada tanna asagaa wada. Warar Laascaano ka soo baxayna waxayba sheegayeenba muddadii ugu dambeysay inuu baxsad ahaa oo la celcelinayay. Hadda nimankii markii caleemasaarkii wixii ugu dhacayna ay ku dhaheen inuu cirka gal ama dhulka gal. Horta ninkaasu shalay muxuu ahaa, maantana muxuu yahay? Maxaa loo daaduuminayaa? Bahadilka kan isdaba joogga ah muxuu yahay? Qaabdarrada tan maxay tahay? Ninkaa horta wuxuu ahaa ninkii keliya oo guddoomiye baarlamaan Puntland soo maray, oo wuxuu ahaa dastuurka intuu furtay ka dhigay inta madaxweynaha inta lagu ridi karo, codadka madaxweynaha lagu ridi karo ayaa guddoomiyaha baarlamaanka lagu ridi karaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu ridi jiray berigii hore 30 cod, halka madaxweynahana 44 cod lagu ridi jiray. Ninkan wuxuu ahaa ninkii ka dhigtay 44 cod in lagu ridi karo guddoomiyaha baarlamaankana, madaxweynahana sidoo kale isku darajo uu ka dhigay. Ninka hore saas uu laandheereynayay.
Puntlandna ninku mudduu horta usoo alamiiteeyo, waxa weeye dhinaca fanka markay noqoto aad buu waxa weeye kor ugu qaadayo. Dhinacaas de waxa weeye waa uu ku mahadsan yahay. Laakiin ninku horta nin noocaasu ahaa, saa u laandheeraynayo ninku ahaa. Maanta marka daaduumaynta tan isdaba socota iyo bahdilka kan oo mar asagoo meel wax ka soo qooraansanaya oo Xasan Sheikh oo gebigiisoo 3 bilood u dhiman tahay oo adduun iyo aakhiro iyo Soomaali dhexdooda samcadan ku haysan, sawir inuu la galo laga ilaalinayo, horta baraha bulshada taalla weliba meel buu kasoo qooraansanayaayo. De waxa weeye waa fadeexad wey. Fadeexadda kalena waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku shaquu leeyahay. Dhinaca kan brotocoolka iyo hagaajinta xalfadiinta iyo hoolka iyo waxa agaasimayaasha iyo baa iska leh. Markii dhinaca kale laga fiiriyana dee arrimahaas waxaa shaqaalo kalea loo heli karaa. Marka madaxweynihiiyo dee dhibba male rekarooniba baa oran lahay haddii muuqaalka la qarin lahaayo, madaxweyne dee shaqadiisi intuu ka badiyey shaqo kala qabta baa oran lahayne, sawir baa laga soo qaado isagoo kuraas tirinaya, waa daaduumo kala wey. Waxaa kaloo meeshii haddana ka muuqata dee caleemasaarkii iyo wixii hadalkii baa laga ilaaliyey. Sida saxda aan ognahayna madaxweynaha iyo ku-xigeenka unbaa la caleemaysaarayey, asaga saf gadaalaa la mari, taasna waa daaduumo kala wey. Marka ninku horta waa noocaa waxa kan la falaqeynaya fuusta la riixaya maahana waxa baraha bulshada yaallo asagoo berihiisa dadka kala wadaagay iyo ilo xogogaala waxyaaba ay soo qorayaan weeyo. Ninanka dhinacaasi Hargeysa inuu baxsad u yahay, meeluu marana uu la'yahay ayaa horta meesha taalla. Ee wixii maaha wax asaga lagu shaabadaynayo. Marka waxyaabahaas inaan falanqeyno weeye. Ninkaan shalay darajadaasu joogay, baarlamaanuu furanayey, waa laandheerinayey, waa kaabeynayey. Waxa weeye Xasan baa tidii qaar asaga ka sarreeyo ka sabcad room baa waxa weeye markay ay soo galaan caasimadda waxa weeye asagaaba soo dhaweynayey. Iskadaa sawir iyo inuu meel wax ka soo qooraansadee, isagaa soo dhaweynayay. Marka ninkii dhibtaasaa ku dhacday. Haddana waddaan bahmajeerteen nahay ama guddoomiyaheenii hore uu yahay, haddaan reer Puntland nahay, inaanu waxa weeye arrimahaasaan ka qeyroonno xaq baa u leenahay. Waxa kan hadde haddaan hadda ka hortegin kolley curadkiina waa nahayo, waxyaabaha qaar haddaanu toosh ku ifino ka hortegin, hadhowdii wixii waxay noqonaysaa in las dhibaateeyo oo qaar kale ay ku daydaan Oo
Muscab waa kaa dhacday. Igu xir aniga, anaa Laascaanood joogay. Daaroodiyow, igu xir. Hotel jid baalaa fadhiya haddee ilaa 3 beri halkaasaan jooga, abwaanka hawshaan ku jirnay. Bal igu xir, anaa dadka waxbaa ifsiiminaya dadke.
Sii daa, sii daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyo akhyaarta meesha saaran waa salaamaya, baarlamaanka waa salaamaya. Nimayo horta 3 cisho waxaan joogay meesha Laascaanood ahayd. Hawsha abwaanka baana u joogay oo dadkii Garowe ka tegay baan ka mid ahaa. Hawshaasna hadda waxay maraysaa meeshii ugu darnayd. Ninkii abwaanka ah, horta mid baan ii sheegay dadka Soomaaliyeedow, qabiil Warsangeli ama sadanada meeshaan laguma caayayo, dadka inay ogaadaan baa la rabaa. Warsangeli qofkii u baahnaa istaaga ka ridaya. Warsangeli meeshaa lagu caayi mayo, laakiin waxaa laga hadlayaa shaksi abwaanka la yidhaahdo. Waxaa meesha kaga dhacay bahdilka shirarkii ugu dambeeyey 3 cisho shaqadeeda sidaa uga soo tagayo. Waxaa la yidhaha isha hawshaan baa ku jira gartaayo Garowe dad ka yimid baa ahaayo, macnaha saraakiisha ahaa. Marka waxaa arrintaa meesha taalla waxa weeye ninkii abweyna horta fadeexad xun iyo ceeb buu dhex fadhiyaa iyo bahdil aad iyo aad isdaba joog ah oo saddexdii ilaa inta meeshaan la doortay ay soconaysay. Kow, maxaa ka mid ah? Soo dhoweyntii waa arkayseen, kamera lala dabagala hadda meeshuu istaagaya waa arkayseen. Barotocol xumadii meesha ka dhacday, hadalka intii loo diiday Fahiimo Qooje in hadalka la siiyey ba Ilaahay baan ku dharshay bahadilnimada ah iyo waxaa la yidhaha ii sheeg ee arrintaa bal ka warrama. Waxaa kaloo meesha taallay waxa weeye xataa kuraasta la fariisiyey iyo meesha ma garanaysaa gadaal baa la fari hadalkii in ma garanaysaa fadhiye meel u dhow in la fariisiyaa la rabaa moogta. Marka looma ogolayn, xataa hadalkii waa loo diiday. Midda kale meesha waxaa kusoo afjarmay sheekadii ahayd waxaa la dhisayaa deked baa la dhisayaa, been bay ahayd. Sababta waxa weeye wasiirkii dekedaha Soomaaliya su'aal baa la weydiiyey. Su'aasha la weydiiyey waxa weeye ka warran baa la yidhi dekedii waxaa la yidhaha isha wuxuu yidhi wax hadda qorshaa uma hayno. Horta meesha waxaa isku dagaalay arrimo noocaasa weeye. Lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan uu bixinayay uu Laascanood uu dhibaatada ka wadayna waxaa la iyadana waa la isku diraa mashaariicdii magaranaysa uu yidhi waxbaan bixinayaa, lacag buu soo diray xalfadii waxaa lagu qabanayana waa la isku qabsada. Waxaa kaloo meesha yaalla ninkan abwaanku dee waxaa ka warhaysaan markuu joogay Garowe ama dowladda Puntland u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, dee xasaanad buu lahaa.
Waxaa la yidhaha baabuur tiro badan baa waardiyen jiray, waa ogeydeen. Beerdhey wuxuu qaadan jiray lacag tirada ka batay, bishii 50, 100,000 oo doolar buu bajad u qaadan jiray. Macnaa nin dabaanshaad ku jira buu ahaa, ma garanaysaan? Laakiin Laascaanood baa la joogaa maanta. Laascaanood maxaa ka soo bixi karaa? Laascaanood deked male, aeroboor male, mashaariicad laga fulinayo ma jirto. Waxaa la yidhaha ii sheeg dee cashuur la qaadi karo oo dadku wax bixin karaa male, waayo dadka ayagaa dagaalla ka soo baxay oo waa dad iska gaajeysan bay ahaayeen. Marka nooc kastoo reerkan loo bahdili kara, Xasan xataa wari hadday Xasan Sheekh Maxamuud reerkan wuu iskaga ciyaaray, wuxuu yidhi waa inii imaanaya, caleemsaar baa inii imaanaya. 5 bilood buu soo imaan. Haye, maalin kasta diyaarad buu sii saarnaa, ma hadba maal dowlado isdiidan isku masaaliixayn buu ka degayey. Xataa heer waxay gaareen nasabiyaddu uu ka saaro ay dhahaan Maxamuud Hiraab baana. Marka nimayow, talaa meeshaan looga baahan yahay gobolkaas Sool. Waxaa la yidhahda isha xaalad adag baa ka jirta. Dadka waxaan u baahan reer Puntland arrintaa inay soo farageliyaan oo hawshaas wax ka qabtaan, maadaama garaadkii guud ee waxaa la yidhahda isha beesha Daarood ama beesha Harti ama beesha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaa Cali, uu yidhi hawshaan qayb kama nihi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado anigu qayb kama noqonaya buu yidhi. Xataa fiiri, garaadadii qaar Xasan Sheekh Maxamuuda meesha jooga xataa lamaysa kulmin. Micidaa ogeyn baa inteenaan jirta maanta miidiya joogta? Micidaa inteenaan ogeyn baa jirta oo maanta miidiya joog Garaad Jaamac Garaa Cali inay Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi laba kulmayo, waxaa wada raalli kama ihi, waxaan waqooyi beri ku haysan wax shaqaynaya maahan, dadkayga iskaga kay dirin, dadkayga waxaa la yidhaha noocaasa weeye. Haa, marka arrinta meesha taallaa waxa weeye dadkoo dhan waa ogyihiin, miidiya ha ahaato, meel kasta ha ahaato, Garaad Jaamac Garaa Cali iyo Garaa Cabdirasaaq iyo garaado kale inaysan, Garaad Mukhtaar iyo inaysan la kulmin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ula kulmi waayeen ay tahayna dee dadkayga maanta in dhibaato la geliyey, beri go'doon la gelinayo, meel ay u baxsanaya aysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood ay u dhiman tahay. Dadka magara lama huraan waa cawska jiidaal, ilmaa reyaalow lama huraan. Ninkaana hadda Hargeysa u socda sida saxdaan u xogtaan kusoo helay. Sababtu waxa weye shalay toole gobolka Sanaag markuu kasoo ceel buu kasoo cararay, dee waa ogeydeen, ceel buu xabad buu gobolka Sanaag kaga soo baxay ninka la yidhahda abwaanka. Dee maantana niman wasanberiyo gudguudan baa jooga oo waxaa la yidhaha shalay toole arkaysa soo dhaweyntii iyo dabaashaad ka dhacayay. Dee waxa la misi sagal baa xataa ogeydo way ka war haysaa. Marka arrinta meesha taala waxa weeye gobolka Sanaagna ninkan gacan kuma hayo oo ma tegi karo. Dee Laascaanoodna hotel buu ka degan yahay. Maxaa diidaya marka? Bajadna male, lacagna male, beesha mashaariic kama socoto, inuu Hargeysa u galo ama Garow hadduu galayo uu la soo hadlay dowladda laha wariye cafisa lay fidi, maadaama hadda baabuurtii iyo qaar magaranaysa ayaan dhaweyta uu ka soo haray ceel buu uu ceel buu markuu ka soo cararayay saddex baabuur baa lagala haraa. Baabuurta Puntland buu kala soo cararay, qaarkood buu hadda Laascaanood la joogaa. Marka arrinta meesha taala waxa weeye soo dhaweyntiisa haddii Hargeysa maanta uu tagayo, nimankaa reer Burcaa dhalay, nimanka Habar Yoonis baa ninkaan dhashay. Waxaa la yahay Burcu hadda u socda, xogtaa ku hayo, aeroboorkii inuu ka duulo waa loo diiday, xataa hadda guri buu ku xiran yahay. Marka ninkaa maxbiiska sidaan usoo dayn lahayn waa inaan Warsangeli iyo magaranaysa dadka sadanadaa yar Majeerteen iyo dowladda Puntland arrintaa ay gashaan.
Amiir, waa kaa dhacda. Amiir, waa kaa dhacda. Nin horta ninku xasaanadu leeyahay waa nala joogaa. Odayga horta yaan la aflagaadayn, yaan la caayin. Daarada ma idaysid, daarada ma idaysid. Wax yar baa.
Gabadhaas sagal baan ka horumaraya, sagal baan ka horumarinayaa ninka la yidhaahdo.
Caytamaya, cayadu maxay tahay? Meesha cay baa taala.
Maya, waxaan
Maya, muxuu leeyahay? Dad baa gaajaysan, gaajada meesha laga hadla, meesha cay ma.
Maya, adigu intaad hadlaysaa dad qasab maahane intaad hadlaysaa.
Horta mudda dee ninka asagaa.
Maya, muud, maya, muud galaa, maya, muud galaa oo daqiiqadaana isoo yar.
Bis isaga la
Ukaadi, gabadhaas ka horumarinayaa.
Bas isagal baa iskale, isaga gabadha reer Sanaag baa iskale, u dhiib hadal.
Mudday fadhiday landheere waaye washaashada garaaca dee 20 ku tuura horta.
Inaad daqiiqadaana isoo yaray, khadku iga xun yahay.
Ma 20 Gaarsii shaashada maanta waa taaganta 11 banaysa shaashadu, 20 noo gaarsii shaashada, noo garaaca, sii daa hadal inaadeer, hadal.
Haa, waa hadlaya, daqiiqadaha isoo yar inaad khadka iga xun xoogaa, ma ogtahay?
War daqiiqado khasab maa inaad hadasho, hadal adiga maxaa meeshaad ka joojinaysaa hadalkaaga markuu dhamaad iska amasa inaad daqiiqado khalad maa ku soco.
Haye, waan hadlaya.
Ku soco.
Bismillaahi raxmaan, horta dhammaan dadka waan salaamayaa. Niyo horta maanta anigu qolka korna waa ka dhegeysanay, hoosna waa ka dhegeysanay, ma garatay? Inaa horta meesha falaqeyn baa ka socotay. Falaqeyn waxaa la dhahoona inaad dad lagu aflagaadiyo horta ma fiicna. Meesha gaajo iyo halaag iyo waxaan oona inaa la keeno horta ma fiicna, ma garateen? Niyo horta maanta oo dhan nin baa la aflagaadaynayay oo lagu hadal xumaanayay oo farta doon laga sheegayay, rag iyo dumar ha noqotee. Niyo horta wasagelinaya, horta qof barta intuu soo fadhiiso horta kelmada xun dhahayaa noola qaban, ma garateen? Annaga shalay maxaa la dhahayay ciidamadii Puntland oo wiilka Warsangeli watay horta aad baa usoo dhaweynay Baran haddaanu ahayn. Ana hadda goobta Baran baa kasoo hadlayaa. Ni horta falaqeyn waxaa la dhaho, horta falaqeyn waxaa la dhaho iyo waxa aflagaada la dhaho laba wax bay kala yihiin.
Maanta o dhan halkaan nin baa lagu aflagaadaynayey, lagu caayayey, hadallo xunxun, gaajo, meel buu kasoo cararay, meel buu kasoo baxsaday, meel buu wax ka yiri, waxaase laga daldalayay. Nin horta maxaa la qofkan yaa ninakan nin Warsangeliya weeyaan. Hadduu Hargeysa tago, hadduu Laascaanood tago, hadduu Puntland yimaado, horta meel kasta waa dalkiisa. Waxaad garataan soo maaha? Laakiin wuxuu dalkiisa u yahay maanta hadduu Sanaag ka tegay oo Puntland ka tegay oo Hargeysa uu aadayna, de waa raganimadiisa. Hadduu maanta Sanaag yimaado, haddii shalay xabado lagaga bacsay uu maantana kusoo noqdo, dee waa dalkiisii oo dadkiisii, meel ka aadi maayo, magac uga guuri maayo, kolle markasta magaca Warsangeli ka bixi maayo. Hadduu Majeerteen u dhex tagona ka bixi maayo, markasta waa dalkiisii. Haddii ninkaa la aflagaado, horta social media waxa la dhaho aflagaado iyo cay iyo hadal xumaa lagu joogaa. Nin baa sawir laga soo qaadaya, meel baa la keenaya, waxaa la dhahaya waa kaa ninkii waa la bahdilay, saasaa loo galay, ma ujeedaan? Nin hortaas ninkaa waxa ayaa lagu aflagaadeyn, ninkaa waxa ayaa lagu aflagaadeyn. Haddana wiilkaas wuxuu waa hadlayaa, wiilkii wuxuu yiri, wiilkii wax waa hadallo xunxun buu ka sheegay, waa gaajaysan yahay, waa dhibsan yahay, guri buu ku xiran yahay iyo hotel buu Laascaanood ka joogaa iyo inuu gooba istaagaa loo diiday iyo inaa mikrofon loo dhiibaa loo diiday iyo waxaasaa meesha laga hadlayay. Nin horta ninka ayaa lagu gafin. Midda kale falaqaynatan dad waaweyn baa tihiin, rag iyo dumar dad waaweyn baa tihiine, waxaa falaqaynaysaan iyo dadka aflagaadada ka joojiya.
Sanaag lagu soo dhaweynaya ciidamada ka waran hadda gobolka Sanaag ma tegi karaa ciidamada shalay lagu soo dhaweynaya? Barnaamijka dul istaag bal inaad
Maya, muu iman, muu iman, muu iman. Horta gobolka Sanaag muu iman, gobolka Sanaagna muu iman oo soo dhaweyntii ciidamada lagu soo dhaweynayey, xalfadii loo qabanayey, dunida saa loo kala habnay, horta muu imaan. Dee shaksiyadda isaga u taallaa, haddaanu u imaan iyo hadduu imaadaba isaga u taallaa. Anagu kama hor joogno, waa dhulkiisii, mana dhehayno hanoo imaan, mana dhehayno afaara aa leenahay ha soo gelin, de waa dadkiisii. Hadduu isagu iska dhex saarayana
Laakiin Sanaag meesha xabadda uu ka riday Soomaan oo dadka uu baabi'iyo qaxiyey Soomaa Sanaag. Ma dadkii shalay qaxinayay, fiiri dadkii inaad fiiri dhisay dadkii shalay qaxinaya asagoo Xasan Sheekh Maxamuud wakiil ka ah, dadkii shalay u qaxinayay miyuu maanta ku laabanaya oo dhahaya tol baan nahay?
Waa tahay. Waa
Miyuu dhahaya?
Maya, inaadeer horta dhihi maayo.
Dadku
Horta Sanaag wuxuu ka geystay oo asna looga geystay wuu ogyahay.
Maya. Ah, laakiin ninka hadduu Puntland yimaado maxkamad baan geen la tigsanayna annaga. Ninkaan maxkamad baa la geenin, adeer fiiri, inaad fiiri misay maalin kasta hadduu qof inta wadankiisi dadkiisi baabi'iyo. Maya, qofka hadduu maalin kasta inta mid tuuga oo calaf qaata ah maalinta dadkeena baabi'inayo haddana soo laabanayo, waan lala xisaabtamay, dhibaata wey.
No, anoo hadda naag Warsangeliya oo Cumara baabartaa ka leeyahay, anoo hadda naag Warsangeliya oo Cumara baabartaa ka leeyahay.
Ninkaan hadduu
Ninkaasu wuxuu geystay, dee wuxuu geystay waa loo ogyahay, soo ma hadde? Been miya? Wuxuu geystay waa loo ogyahay. Hadduu maanta xero Majeerteen soo galana, dee waxa laga qabanayo markaa dee waxay u taallaa madaxweynayaashii dadkaasi u taallaa. Inagoo dhalinyaro oo TikTok intii soo inkasta daqiiqadahana waa ila dhuuqdee, ma igu soo celisid.
Maya, caadiga ku soco, dhimanaan ku soco.
Inkastoo mataqaanaa inagaan ino ool inagoo dhalinyaro ah inay horta bartaas hadallo aflagaada iyo hadallo xun inaynu ka naa, horta inaga waajib noolama ogola, inagadaas aynu kula soo eeday karaa saacadda haddaynan wax kan duubitaan waa la duubayaa, soo maha? Markaas ninankani Sanaag wuxuu ka geystana waa la ogyahay, waxa isaga looga geystana wuu ogyahay. Maantana hadduu kusoo noqdo xero Puntland uu kusoo noqdona, dee markaa madaxweyneyaal iyo dad dhexe bay u taallaa, ama Warsangeli iyo Majeerteen ba.
Waan saarnay.
Dad dhexe bay u taallaa.
Khadka tura laga yaabaa. Adigu ma aqbalaysaa? Fiiri, muddo laba jeera buu dagaal ka riday meesha la yidhaha Sanaag. Ninkaan muddo laba jeer uu ka riday Sanaag ka riday, ma garatay? Oo maalba markasta markii hore uu baxsaday, markii labaadna dhaawaciisa waa tii lasoo qaaday, Laascaanood baa la keenay, dad ku dhaawacmay oo Warsangeliga ahaa iyo oo Laascaanood marka laga aburay.
Wuu ka riday.
Adigu Warsangeli oo maanta Sanaag jooga, ma aqbalaysaa dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud inta lacag soo siiyey dadkaaga barakiciyo laayay inay haddana maanta shaa kula cabaan oo waxba la iska weydiin?
No.
Ma aqbalaysaa?
No, anoo naag Warsangeli oo Cumar baan hadda lahayn ma yeelayo.
Dee suurtagal ma inaad Fiiri suurtagal ma inaad qofkii hadda maanta fiiri, dad reer Puntland baa Daacish, fiiri okaa, dad reer Puntland baa maanta Daacish iyo Al-Shabaab ku jira, kuwo maamulo kale ku jira oo dariskeena ay ku jiraan, dadkii baabi'iyeen inay beri soo laabtaan oo dan dagshaana cabaan oo aan la xisaabtamin suurtagal maaha.
Ma yeela. Ma iga dhaadhacaysaa dee inaad igama dhaadhici maysa sidaan u yeelaya.
Qof kasta wuxuu geysta waa la xisaabtamaya, cadaalad baa meesha taala.
Waa lala xisaabtamaya.
Hay'adaha cadaaladda loo geeya inaad
meesha taala.
Waa soo kufsay kaadi gabadha, soo kufsay kaadi, soo kufsay kaadi, ma ka baxday?
Haa, cadaalad meesha way taalaa, cadaalad meesha way taalaa, sababtoo ah dad mataqaanaa hadda maanta dadka Daacish adeeganaya, dadka Al-Shabaab u adeeganaya, haddii maanta xero Puntland kusoo noqdaan, dee waajibkooda la marinayaa, soo maha?
Asagana sidoo kale wey inaade, asagana sidoo kale wey. Qof kasta oo dad kale inta raacay.
Cidda shaaha cabiyaan.
Lagu haystaa sagale.
Khadka miyaa iga culus? Layma maqlo.
Ah, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa inaade.
Aba waa ku maqlaa. Khadka miyaa iga culus?
Waa ku maqlaa, caadi wey ha.
Inaad iga jawaab anaa ku weydiiyey.
Waa kaa soconaya.
Wiilka qol kale aan weydiinaya su-aasha tan. Waxaan ku dhahay nin maanta mataqaanaa Al-Shabaab iyo Daacash la soo caano shubtay oo dadkiisii iyo maatadiisii asiga dartood u jarayay, miyaa beri ka maalinta xero Puntland kusoo noqdo shaha ka cabi karaa?
Kama cabi karo.
Waajibkiisa la marin maayo.
Kama cabi karo.
Kama cabi karo, soo maha?
Ha, waajibka la marinaya ha.
Dee haa, naba saasaan u diidanahay, naba saasaan u diidanahay.
Shalay toole ciidamada soo dhaweynaya gobol Sanaag dadkaa soo dhaweynaysay baan u ogoleen ba, iska daa intaa qof kale loo teginba. Shalay toole waa ogol, maxaa soo dhaweysan adigu?
Haa dee.
Waa mahadsantay, siida siida siida.
Usii daa wiilka mudaa gelaya.
Si fiican baa wada sababta, waa mahadsan tahay. Dadkuna waa hadalka wanaajiye, waa qurux badan tahay. Horta niyo horta Cabdishiid.
War abwaanka wuxuu leeyahay, fiiri, abwaanka wuxuu leeyahay, Big Man aan ka hormaray, abwaanka wuxuu leeyahay halkay ha laygu tuuru leeyahay, halkay ku tuura abwaanka uu soo qoray, halkay ha lagu tuuru leeyahay, siida.
Anaaba la hadlaya abwaanka, abwaankana xaaladiisa gelaya, wax yar isuga. Weli horta abwaanka xasaanad leeyahay, si gaar aan u salaamaynaa maadaama nin xilal badan soo qabtay uu yahay. Qof khalad baa ka dhacaa bini'aadanka, khalad baa ka dhacay, dee khaladkaas qofku waa gala, qof aan khalad gelin adduunka ma jiro. Horta abwaanka falowgareeya meeshuu inoo saaran yahay, waxyaalaha qalafka iyo hadal xumada keenaya oo asaga cay ku ah ama asaga sharaf darro ku keenayana laga fogaado. Horta abwaanka si gaaraan u salaamay. Abwaan waxaa leeyahay, horta waa ku salaamay marka koowaad, maadaama nin xasaanad loo Puntland awal xilal ka soo qabtay oo nin abwaan aad tahay oo dadka Soomaalida waa galaa, qofka khaladaad ka dhicin ma jiro, malaa'ig ma tihid. Hadda khaladaadkaagana waa lagu qaadaya, ama maxkamad ha lagu saaro ama meelo kale ha lagu mariyo. Waxaan kuu sheegaya horta khaladaadka khaladaad weyn aa Puntland ka gashay iyo dadka reer Sanaag iyo dadka Warsangeli ama ka dhalatay oo dee suldaanka guud oo Warsangeli hadda ka hor wuu hadlay, wuxuu ninkaa khaladaad buu ka galay ummadda Soomaaliyeed ama ummadda halkaa degan. Ayadana waa lagu marinayaa dhibaatada iyo tacadigaa geysatay, waa lagu marinayaa xabaddaa ka dhex riday, tuutaha gashatay adoo xasaanad Puntland ku dhexlay, dhibaatadaa geysatay, ayadana hadda waa lagu qaadaya. Agmaan taa ku tasho, hadda dhagahaaga waa furan yihin, waa ay maqlaysaa meeshaa saaran tahay. Waxaa kaloo leeyahay maamulka halkaan ahaa oo la dhisayey, horta niyo maamulkii feeg buu noqday, wax kama jiraan buu noqday, because maamulka waxaan ogeyn in la lahaa deked baa la dhisay.
Firdhiyana wuxuu taagan yahay ninkan Sanaag hadduusa tegin meesha iima joogaayo. Ninkan wuxuu taagan yahay war wax waan isku darsanay, mafaadadi meesha ani faataxa kuma imaan, rag baa la imaaday, go-aan baa la imaaday, tol baa la imaaday, waxaasoo dhan maamul aan isla dhisanin raalli baad ka eed. Laakiin maanta inaad isbedesho ma ahayn, hore isku bedeshay. Markaa Villa Soomaaliya tagta Firdhiyow aa nagu tumanaysaa dhehaysa harti hiliboo soo doontay maalintay u adkeed, waxa soo gurmaday magaalada Laascaanood ugu horreeyey Warsangeli ahaayeen. Ceergaabana waa naga ballan qaado, waxaad tiri markaad ololaha ku jirtay magaalada Ceerigaabo waa soo celinaa, dastuurkii nidaamka laga shaqeynaa, calankii waqooyi beriyaa laga taagaa, waa shacabka meesha lagu celinaa, dhibaatada ka dhacday dhidhan laguma soo bixin, dadka xabad baa kasoo saartay, laakiin anigaa ku celinayno. Markii caleemasaarkaagii dhacayna, markii madaxweynimada lagu doorto dib dambana yaa ku arkaba Villa Soomaaliya ku daba xiratay, halkaas dhaqaale aruusiya bilowday iyo dhul boob iyo magaalada Laascaanood inaan ganacsi iyo dhulal iibina iyo wax canshuuraadka qac ka siiso. Haddii shacabka ani aan matalayana aad dan kala haynin, marka kursiga waxaan kusii joognaa qalada. Marka waxyaabahan badan waa lasii qiyaasay, sababtoo Professor Camey haddaad daawatid wareysigiisii markii madaxweyne Firdhiye kursiga mar labaad la saaray ayuu ka digay, fariin adagna waa siiyey madaxweyne Firdhiye. Wuxuu ku dhahay Firdhiyow, koley kursi dhiig waa kortay, haddii aan rajo ka leedahay inuu maamulkan sii jiro, hoos u dhaq, khilaafaadka xalli oo dadka qulubtooda isku fur. Intaas wuxuu ka waday wax maanta dhacayo kale inuu sii ogaayo kale laana hadda jaa madaxweynihii Abwaan Cabdirashiid ku-xigeenka ahay Somaliland usii socday. Hadduu Somaliland tagana, waqooyi bari Soomaaliya waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii aa kasoo baxsaday, wuxuu yimaaday Hargeysa, xil baa laga siiyey, waa kaas waqooyi bari maalmo dhan baa suuqa ka xirma. Firdhiye ma ka fekerin marka fashil siyaasadeed inuu ku imaami karo maamulkiisa. Way adag tahay inaad kasoo kabsatid. Dadkii shalay kula dhisana markay ku arkaan ina meesha xarakaadka aad samaynayso, taasaaba dadkii qof kasta isweydiinaya social media wuxuu yaabaya see madaxweyne ku-xigeenkii waqooyi bari Soomaaliya khudbad loogu dhiibi waayo oo Fahiimo loo siiyey. Fahiimo waa xildhibaan, wa ninkan waa madaxweyne ku-xigeen, xaq uu leeyahay asigana.
Maqaam fiican uu taagan yahay. Dad Maakhir State uu matalaa, Maakhir State ayuu matalaa. Adina waxaad matashaa Khaatumo State. Laba maamul isku tagaatiin. Laakiin haddaad tirahdaa Caanood anaa iska leh ee Muuse Suudi Yalaxow wax ma dhaantid oo dhahaya aryaa meesha goof maa kugu yaal? May. Hadduu goof ku yaal adaa waa lagaa siiha, haddii kale waa waalanta isbitaalka waalidaa lagu geeyaha. Firdhi wax ma dhaamo. Firdhi fooxi Muqdishaa ku baxay qalaa wuxuu taagan yahay ninkan ya hadduu Sanaag tagaayo waxa igu leeyahay, laakiin hadduu Sanaag tegayn mid sababtoo ninkan dhaqaalo fara badan ayuu qaataa. Meesha laba maamul lacagtooda lagu dhuuqaa, laba laisku darsaday Maaqir iyo SSC Khaatumo. Laakiin Firdhi wuxuu rabaa wax inuu isku qaato rabaa. Meesha waxa laisku legdaa waa dhaqaalo, dhaqaalaa laisku dhuuqaa. Xasan Sheekh Maxamuud qofka la joogan iimaankaaba ka tagayaba si wax loo dhuuqayo, lacag la kala ordayo, wax la kala dabarayo. Hadda maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya maanta waxay taagan tahay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la kala qabto. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.